Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriirka u jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo lagu hostaagay safar ku tegi lahaa Garowe. Baarlamaanka oo fasax galay xili la sugaya ansixinta golaha wasiirada lasoo dhisayo, iyo ciidamada Danab oo burburiyey fariisimo ay Shabaab ku leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaanada kaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo tabinayaa inuu xiriirka u jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowlada federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan la rajeynayay in Xamse Cabdi Barre uu socdaal ku tago magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe. Ayaa hadda waxaa soo baxaya weerar sheegaya in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad ugu sheegay Xamse Cabdi Barre inuusan imaan karin magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo kolkii hore sidaan oo kale looga hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude, kadib markii uu cara ka muujiyey habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud. Daniyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, kaasoo kasoo bilowday doorashadii ka dhacday teendhada Afisyoone 15-kii Mey 2022, iyadoo oo kolkii hore xurguf ay ka dhexaysay, taasoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu Siciid Deni ka codsaday inuu dhiso, balse Siciid Deni uu si cad ugu sheegay inuu doonayay inuu isagu markaasi xilka madaxtinimo uu tartamo. Balse wareegii ugu dambeeyey doorashada ayaa Siciid Deni waxa u suurageli weyday inuu gaaro wareega ugu dambeeya ee doorashada, taasoo ku khasabtay in uu markaasi taageera Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Siciid Deni iyo Farmaajo uu ka dhexeeya dagaala siyaasadeed aada u weyn. Deni oo kolkii horey u sheegay in uusan markaasi doonayn in madaxweyne Farmaajo uu soo laabto ayaa dadku badisii ogaayeen in haddii wareega u dambeeya Xasan Sheekh iyo markaasi Farmaajo ay isku soo haraan inaan looga rajo qabin in markaasi uu taageero madaxweynaha hadda xafiiska baneeyay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamse Cabdi Barre oo doonayay in socdaalkiisa uu ka bilaabo hooyada federaalka waa Puntland ayaa hadda u muuqda inuusan markaasi safar geli doonin ama maamul goboleedyada u safri doonin, isaga oo markaasi bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doona in sababta ku kaliftay inuu safar tagi waayo ay tahay in markaasi safarkiisa lacagtii ku bixi lahayd uu ku taageero abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya. Balse sida xaqiiqada ayaa ah in markaasi Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdulaahi Deni xiriirkooda uusan wanaagsanin, taasoo markaasi muujinaysa in Siciid Deni uu doonaya in uu xiriirka u jaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlada federaalka ee Soomaaliya guud ahaanteed. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi afka u macaaneynaya madaxweynaha hadda xafiiska jooga waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dowlada federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena uu si dhow la shaqeynayo. Balse taasi waxaa bedelay jihada markaasi ay hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqday, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneysay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan maamul goboleedyada madaxda hogaamisa in laga takhaluso si kuwa iyaga markaasi taabacsan loo helo. Siyaasadan haddii uu ku dhaqaaqo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waxay soo koobaysaa xukunkooda, maadaama maamul goboleedyada dagaal lagu bilaabo ay kugu noqon doonto dhibaatada ugu weyn ee markaasi aad la kulmayso. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowlad baarlamaanka ayaa fasax la geliyey xilli markaasi laga sugayay golaha wasiirada in markaasi lasoo dhiso. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa fasax la geliyey 15-ka maalmood ah si acmaasha xaajka iyo munaasabada Ciidul Adxa ay usoo gutaan. Warqad uu soo saaray xogyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada lagu faray inay fasax yihiin 15-ka maalmood ee soo socota, iyadoo lagu wargeliyey in 16-ka bisha ay kusoo laabtaan kulamada golaha. Mudane xildhibaan, annagoo fulinayna amarka gudoomiyaha golaha shacabka, waxaan idinku wargelinaynaa in xubnaha golaha la siiyey fasax xaajka iyo Ciidul Adxa oo idiin bilaamaysa 1-da Luuliya kuna eg 15-ka bishan, ayaa lagu yiri warqadda qoraalka.
Ayaa xildhibaanada looga codsaday in ay kusoo laabtaan fasaxa maalinta Sabtida ee 16-ka Luulyo, sida loo gudagalo howlaha ku jira ansixinta xukuumadda cusub. Maadaama ay ansixinta golaha wasiiradu soo dhowdahay, waxaana xildhibaanada laga codsanayaa inay soo xaadiraan kulanka golaha shacabka maalinta Sabtida ah ee 16-ka Julay si guulaha u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayaa lagu yiri qoraalka markaasi lagu fasaxay xildhibaanada. Shaqooyinka ugu horeeya ee xildhibaanadu ay qaban doonaan marka ay kasoo laabtaan fasaxa waxaa kamid ah ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhisi doono. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kulamo wadajir ah maalmihii lasoo dhaafay kolahaa miisaaniyadda dowladda sanadka ayaa maalin ka hor ansixiyey miisaaniyadii ugu badnayd burburkii kadib. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada Danab ayaa burburiyey fariisimo ay Shabaab ku leeyihiin. Ciidamada kumaandoosa Gorgor ee xooga dalka ayaa howlgallo qorshaysan ku burburiyey fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoosaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 17aad kumaandoosa Gorgor, gaashaan la dhexe Dayax Cabdi Cabdulle. Ciidanka kumaandoosa Gorgor ayaa waxaa howlgalkan ay ka sameeyeen deegaano kale Ashaam Gare, Tawakal iyo Noocnaaye oo hoos taga dhammaantood degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Mareykanka ayaa beeniyey inay aqoonsi caalami ah u raadinayaan Somaliland. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa mar kale sheegay in Mareykanku hal siyaasad ka haysto Soomaaliya una aqoonsan yahay xuduud la sameeyey xilligii xorriyadda. Safiirka ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacaysay magaalada Minneapolis oo qeyb ka ahaa dabaaldega xuska xorriyadda Soomaaliya oo socon doona muddo toddobaad ah. Siyaasadeennu waa mid la mid ah 62dii sannadood ee u dambeysay oo ah Soomaaliya taariikhi ah, xuduudaheeda taariikhi ah iyo tan iyo markii ay isku biireen wixii loo aqoon jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland oo hal dal wada dhistay, ayuu yidhi safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Danjire Andre waxa uu sheegay in aqoonsiga wadahadalada maqaamka madax banaanida ay tahay in ay si gaar ah u go-aamiyaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in Mareykanku wax ka bedeli doonin siyaasadiisa Soomaaliya oo hal ah haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan in xaalad isbedel ah la sameeyo. Hadalka safiirka Mareykanka ayaa yimid xilli Somaliland ay dowladda Mareykanka u gudbisay in loo ixtiraamo gooniisutaagooda ay ku doonayaan inay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale. Wahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka Alleh.